Wararka ugu waaweyn ciyaaraha waxaa ka mid ah wax weyn ayaa ka dhacay koobka adduunka. Ninkii Haaland ahaa wacdaro weyn ayuu dhigay kadib markii xulkiisa uu 28 sano kadib uu ku hogaamiyey guushoodii ugu horeeysay abid taariikhda koobka adduunka. Haaland iyo weliba qorankiisa Norway waxa ay gacanta ku dhigeen oo ay ciyaaro weyn oo xiiso badan ay la ciyaareen qaranka lagu magacaabo Ciraaq. Lagama fileynin qaangaarnimadaas Norway, laakiin waa laga filayey in ciyaartu ay wax weyn ay ku bilaaban karaan. Haaland laba gool ayuu dhaliyey daqiiqadii 90aad iyo 43aad, iyadoo Ayman Hussein uu sidoo kale iska dhaliyay gool kama ah 4-1. Markii hore bilowga ciyaarta qaranka lagu magacaabo Norway xoogaay waa la baartay. Waxaan filayn inay ciyaarta noqon karto tii Spain iyo qaranka lagu magacaabo jasiiradda Cabo Verde, laakiin maysan noqon. Absolutely waxaa dhacday ciyaar xiisa badan ayay ahayd oo halkaasi ay guul weyn ay ka gaareen xidigaha qaranka Norway. Taas waxay ka dhigan tahay in Haaland uu markaasi galayo taariikh fiican marka loo eego bilaabashadiisa tartamada kala duwan uu markaasi uu ku bilaabanayo, haddii ahaa lahayd tartanka Champions League-ga, haddii ahaa lahayd tartamada kale xiisaha leh ee uu ku bilaabanayo. Ciyaartaasna waxay ahayd ciyaartii ugu xiisaha badneed ee Norwegianku ay ku bilaabeen koobka adduunku ay ka maqnaayeen muddo fog. Waxaa kaloo xiisaha leh oo dhacay, Faransa guuldaro 3-1 ah ay biday kooxda Senegal, iyadoo Kylian Mbappe uu laba gool dhaliyey, waxaana uu hadda laba gool u jira rikoorka goolalinta ee Miroslav Klose uu haysto guud ahaan ciyaaraha goolalinta ee koobka adduunka. Solbay hataba Mbappe iyo kooxdiisu si fiican ay u ciyaareen. Qeybtii horena siday u ciyaarayeen ma ahayn wax la filin karay, laakiin qeybta labaad waxay qiyaameen dhammaan daawadayaasha, taasoo kutusinaysa in qaranka lagu magacaabo Faransiisku ay tuseen inay yihiin weli tartamayaal rasmi ah oo ay u tartamayaan ama ay ka mid yihiin wadamada loo saadaalinayo. Silbay haataba ciyaartaas waxa ay Faransiisku ay qeyb weyn ay ka qaateen qaabka ay ciyaartu iskula heleen iyo sidoo kale saameynta ciyaarta. Ilaa hadda dal Afrika socday guuleysta koobka adduunka ee hadda socda waa wadanka lagu magacaabo Ivory Coast ama Cote d'Ivoire oo guuleystay ciyaarihii ugu dambeeyey ama kulinkii ugu dambeeyey oo wajahay Ecuador. Ciyaar xiise badneedna waxa ay ka dhacday Boston, Mareykanka. Messi ayaa xadreeyey qaranka Algeria. Lionel Messi waxa uu gool dhalinayaa ciyaarihii 2006dii, 2010kii gool ma dhalin koobka adduunka, 2014 waa dhaliyay, 18kii, 22kii iyo 2026kii oo tira laba jeera u shabaqa gaaray, taasoo ka dhigan in Messi uu markaasi uu gool dhalinayo shan koob adduun oo kala duwan, waana taariikh kale u gooni ah ciyaartooga lagu magacaabo Lionel Messi. Argentine inkastoo xaaladoodu ay u fiicneyd, haddana waxaa laleeyahay laguma qiimeyn karo sida ay ula ciyaareen qaranka Algeria, maadaama ay isku darajo ahayd, difaacayaashan guul weyn ay ku bilaabeen. Koobkii adduunkii ugu dambeeyey ee Argentina ku guuleystana guuldaro weyn ay kala kulmeen qaranka Sacuudiga, halkaas oo ay ku bilaabeen guuldaro, kadibna ay koobka adduunka ay ku guuleysteen oo aan la saadaalinin. Selbay hataba Argentine xaalkoodu ma xuma, bilaabashadoodana ma xuma. Groupka ay ku jiraana oo ay ku heliyaan Austria iyo Jordan, Messi goolasha u dhaliyeen sidoo kale waxay ka dhigan tahay inuu hasna laba gool u jirsaday goolaliyaha ugu sareeya koobka adduunka taariikhda ee lagu magacaabo Miroslav Klose. Halkaas ayay xaalku u marayaa. Messi halka waa wacdareeyey, gool ayuu dhaliyey, laba gool ayuu shabaq gaarsiiyey, taasoo ahayd wax aysan dad badan ka fileynin marka la qiimeeyey qaabka ay ciyaarta ay u bilaabatay qeybta hore iyo qeybta labaadba. Silbe hataba ciyaaruhu koobka adduunka waxay u socdaan si xiise gooniya leh, laakiin caawa ciyaaraha ugu adag ee jira ee koobka adduunka ayaa iyaguna ah kuwa xiise badan marka ay iswajahaan qaranka lagu magacaabo Jordan iyo Austria, ciyaartooda goordho bilaabanaysa, Portugal iyo Congo DR. Halkaasi Ronaldo asna waxaa ugu bilaabanaysa inuu shan koob adduun oo kala duwan kasoo muuqdo. Haddii uu gool dhalina, waxay u noqon taariikh kale oo gooni ah, maadaama uu gool dhalinayo shan koob adduun oo kala duwan. Ingiriiska oo Thomas Tuchel markaasi lagu eedeynayo qaabku markaasi uu xulashadiisa uu sameeyey, Croatia ay wajahayaan caawa ayagana fiidkii, taas oo lagu tilmaamay inay eedana tahay ciyaar lagu qiimeyn karo qaabka ay Ingiriisku ay koobka adduunka ay ka gaari karaan. Si walbay haataba groupka A markaan eegno, qaranka Mexico ayaa saddex dhibcood hogaaminaya, South Korea ayaa min saddex dhibcood wada leeyihiin, Czech Republic, South Africa ayaa min eber leh.
B, Switzerland, Canada iyo Qatar iyo Bosnia Herzegovina. Groupkan dhibaato weyn ayaa ka jirta, min hal dhibcood ayaa leeyahay. Scotland saddexay leedahay, Morocco hal, Brazilna hal dhibcood. Haiti ayaa ah xulka keliya groupkan ku jiray laga badiyey. Mareykanka iyo Austria min saddex dhibcood ay leeyihiin. Turkiga iyo Paraguay min eber leh. Jarmalka iyo Ivory Coast min saddex dhibcood ay leeyihiin. Ecuador iyo Curaçaona min eber ay leeyihiin. Swedenna si fiican ay u ciyaareen oo bilowgooda ciyaarta saddex dhibcood. Japan hal, Netherland hal. Turkiga waa qaranka Tunisia macalinkooda iska ceeriyeen, eber ay leeyihiin. New Zealand iyo Iran iyo Belgiumka, Egypt groupkoodana min hal dhibcood ayaa leeyahay. Waa group asna aada u adag. Group kale, Uruguay, Sacuudi Arabia, Spain, Cape Verde min hal dhibcood ayaadana leeyahay. Groupka I markaa dhigno ay ku jiraan Norway, Faransa, Senegal iyo Iraq, min saddex dhibcood waxaa iska leh Norway, Faransiiska iyo weliba saddex dhibcood leeyahay. Senegal oo laga badiyey, Ciraaq oo laga badiyey, min eber ay leeyihiin. Groupka Argentine saddex ayaga ay hogaaminaya. Austria iyo Jordan ciyaartooda ayaa sugayna. Algerian waa eber. Portugal ayaa iyadana min eber iyo Congo DR iyo Uzbekistan iyo Colombia ciyaarahooda ma dhicin. England iyo Croatia, Ghana iyo Panama iyadana ciyaarahooda waa la sugan doonaa. Markaan eegno kooxaha hadda booska saddexaad kusoo bixi kara koobka adduunka oo top three-ga ah, waxaa kamid ah Netherland, Brazil, Belgiumka, Qatar iyo Spain, min hal dhibcood ay leeyihiin. Kooxaha aan weli ciyaarin oo rajada lahayn waxaa kamid ah Ghana, Jordan iyo Uzbekistan top three-ga. Marka xulalka aan rajada lahayn top three-ga ku jira waxaa qayb ka ah Czech Republic, Ecuador, Senegal iyo Turkiga. Markaas waxaa lasoo qaadaya labada kooxood ee ugu sareysa 12 group. Kadib waxaa la raadinayaa sideedda kooxood ee ugu sareysa 12 group oo loo yaqaano best loser ayaa u gudbi doona wareega 32da ee koobka adduunka. Ninka Messina halkaas ayuu ka xadareeyey. Markaan u laabano sheekada Messi iyo koobka adduunka, waxaad moodaa in warbaahintu uu hadal hayso qaabka uu u bilowday, qaabka uu ciyaaray iyo qaabka markaasi uu ciyaartan uu kusoo bilowday. Haddii aan ku dhanqano alaabtii ninka lagu magacaabo Kylian Mbappena, asna taariikh fiican ayuu wadaa uu markaasi uu ku bilowday koobka adduunka. Mbappe 97 ciyaarood ayuu 58 gool ku dhaliyay. Wuxuu ku noqday goolyaha ugu sareeya koobka adduunka ee qaranka lagu magacaabo Faransiiska, isigoo markaasi sidoo kale ku dhow inuu gaaro rikoorka goolnalinta guud ee koobka adduunka. Messi oo 16 gool leh iyo Leon Miroslav Klose oo 16 gool leh, Lionel Messi oo 15 gool leh iyo Ronaldo Nazario oo 15 gool leh weeyaan. Messi hadda hal gool ayuu u jiraa inuu gaaro rikoorka goolalinta guud ee markaasi koobka adduunka, xidigaha markaasi ugu badan markaasi u dhaliyay. Yes, Messi waa dhaliyey. Waxa uu markaasi noqday ninka hadda hat-trick ugu horeysay ayuu dhaliyay. Lionel Messi hat-trickiisii ugu horeeyay koobka adduunka taariikhda ayuu dhaliyey ciyaarta hadda tooska u socota. Messi ayaana markaasi saddex gool dhalinaya hadda. Iyo Messi iyo Miroslav Klose hadda min 16 gool ayay leeyihiin koobka adduunka. Wallahi Messi mucjiso waaye. Sidaas ayna markaasi sheekadu Messi ay kusoo dhamaatay. Wax walba uu sameeyey, isku dayo badan iyo qaabka uu ciyaaray guud ahaanba waxay u ahayd qaab markaasi aan inaba caadi ahayn. Marka halana koobka cusub asna waxaa sugayo war weyn oo ku saabsan sida uu uga jawaabi karo qaabka loo ciyaarayo koobka adduunka. Sheekadaas ama wararkaas ayaa ku ugu waaweyn ciyaaraha maanta, iyadoo UEFA ay sii deysay war ku saabsan in la furay in tigidhada ciyaarta la iibsan karo ee Cumar Catan u dhexaadin doono koobka adduunka ee 2000, waa ciyaarta UEFA Super Cupka ee udhexeysa PSG iyo kooxda Aston Villa. UEFA way fasaxday tigidhada. Soomaali badanna ayaa la filan doonaa in ciyaartaas ay ka qayb galaan. Lionel Messi caawa haweenkiisa ahayd kulankiisii ugu horeeyey ee koobka adduunka uu ciyaarana, halkaas ayuu wacdaro ka dhigay. Dad badanna waxa ay shaki gelinayeen qaabka Messi uu markaasi kaga mid noqon karo xulalka ama wadamada markaasi saameynta ku yeelan kara koobka adduunka, laakiin taasi ma dhicin oo maanta iyo caawaba asiga ayaa dunida haysta. Waxaan la sugi doonaa guud ahaanba wadamada kale ee koobka adduunka markaas ama ciyaartooyda kale ee koobka adduunka ee ugu qeybgalaya wadamada sida Cristiano Ronaldo oo asna markaasi u tartamaya in uu koobkiisa adduunka ugu dambeeyo markaasi uu ciyaaro. Messi saasoo kale asna wuxuu ciyaaraya koobkiisa adduunka ugu dambeysay taariikhaha. Markaan aynu Miroslav Klose 16 gool wuxuu ku dhaliyay 24 Ciyaarood oo uu saftay, halka Ronaldo uu 15 gool ku dhaliyay 27 ciyaarood uu saftay koobka adduunka. Waa Luis Nazario de Lima Ronaldo. Messi asna waxa uu ku dhaliyey 16 gool ayuu ku dhaliyey 27 ciyaarood oo uu saftay Messi. Gerd Muller ay ku xiga oo 13 ah. Kylian Mbappe 14 gool ayuu ku dhaliyey 15 ciyaarood uu saftay koobka adduunka. Cristiano Ronaldo 22 ciyaarood uu markaasi koobka adduunka uu saftay. Cristiano Ronaldo aada ay ugu liidataa marka la qiimeeyo goolintiisa koobka adduunka. Ronaldo wuxuuna uu baahi weyn u qabaa inuu markaasi saameyn ku yeesho uu goolalinta koobka adduunka, ugu yaraan uu markaasi meel fiican ka gaaro sanadkan, maadaama uu markaasi ciyaarihii uu ciyaaray iyo goolasha uu dhaliyey ay isna mid ahayn. Marka Ronaldo warweyn ayaa sugayay, lix gool waa absolutely waa markaasi waxa la filan doono in uu qeyb weyn ka qaadan karo marka la qiimeeyo qaabka uu markaasi uu ula tartamayo xidiga lagu magacaabo Lionel Messi oo saameyn weyn ku laha ciyaaraha koobka adduunka marka la qiimeeyo bilaabashadiisa xilligan ee koobka adduunka. Marka Ronaldo waxaa leeyahay 2006-dii, 2010, 2004, 18, 2000 iyo sidoo kale 22 ayuu markaasi kasoo muuqday koobka adduunka. Aan aragno bal waxa uu sameyn doono. Warkaas ayaa kuugu waaweyn ciyaaraha.